La socday waxay ahayd dhalinyarada dhowr iyo toban ciyaartooy ay ku saarnaayeen gaariga baska ah. Gaariga baska loogu xiray qarax. Kadib guddoomiyaha ayay sugayeen, banaankii taagnaayeen.
Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar. Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Soomaali Maxmed wel baad joogtaan, aad iyo aad baan ii salaamaya. Haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan, haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, wax kasta ay ku tahay wanaagsan. Fadlan haddii tahay markii ugu horreysay channelka Aftax Bulsho Official, waxaan si xushmada kaga codsanaya like, share, subscribe iyo comment. Intaasoo dhan waxay tahay dhiirigelin. Sidoo kale waxaan si xushmada kaga codsanaya inaad channelka Team Bulsho asagana aad subscribe iisoo saarto. Haddii wax talo ama fikir ay haysan, comment ahaan inaad igu soo qorto. Sidoo kale Instagramkayga aad booqato. Horta halkan waxaana ka tacsiinayaa dhammaan dhalinyaradii Soomaaliyeed ee shalay magaalada Kismaayo si arxan darrada ah loogu laayay, loogu xasuuqay, loo laayay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa laayay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen waxaan odhanaynaa samri iimaan Allah ayna ka siiyo. Waxayna ka baxeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed dad maysan dilin, dad maysan dhicin, waxba ma dhicin. Dhalinyaro sports bay iska ahaayeen. Gaarigii baska ay sarnaayeen ayaa qarax loogu xiray, sababtana lama yaqaan ilaa hadda dhalinyarada Soomaaliyeed loo leynayo. Waana waxaan oran karaa ka shakhsi ahaantii Aftax Bulshaawi ahaan, waa sababaha loo ugaarsanayo dhammaan dadka holdoorku ah Soomaalida, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin culamo, hadday yihiin cuqaal, hadday yihiin nabadoono, hadday yihiin siyaasiyiin, dadka bulshada Soomaaliyeed iftiinka u ahaa in la dhabar gooyo. Waxaan leeyahay horta dadkaas Ilaahay ba adduun akhriyan kula xisaabtamaya, adduunna waxa weeye waan kula xisaabtami doonaa dhibaatada u geysanaysa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo haldoorka ummadda Soomaaliyeed. Intaas markaa ga gudbo tacsidaas, sidee falkan ku dhacay, intee qof wax kusoo gaareen, yaase ku geeriyooday? Dhammaantood waxaa oranaya dadkii ku dhaawacmay Ilaahay ha caafimaad ha siiyo oo ha bogadhayo. Intii ku geeriyooteen Ilaahay naxariistiisa janno Ilaahay ha geeyo oo qabriga Allah u waasiciyo. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ham iyo horumar rajeynayay, dhalinyaro Soomaaliyeed oo meel walba lagu daro. Kismaayo keliya ma aha, Boorama ha ahaato, Muqdisho ha ahaato, yacni Raas Gamboon ilaa Raas Caseer, shakhsi kasta oo Soomaaliyeed oo laga dhibaatay aad iyo aad baa naga xunnahay. Halkaana mar walba waxaan u taagan inaan xaqiiqada ka hadalno, iftiimno, toosh ku qabano dhammaan dadka dulmiga wada iyo sababaha ka dambeeya intaba. Runtii muuqaalada laga soo duubay goobtaas uu ka dhacay qaraxa waa magaalada Kismaayo, gaar ahaan Jira Golol. Haddaa heer Kismaayo tahay waad garan doontaa Jira Golol waa farmashiga Aadan Derow iyo isbitaalka Madiino ee hadda la dhisay dabaqeynka ah. Runtii waa xaafadda anigu runtii xaafaddaas aan deganaan jiray, aniga walaalkay Fuaad Nokia, Fuaad Maxamed Yuusuf oo hadda ah laacibkii u dheelayay xulka Soomaaliya. Dhammaan reer Kismaayo ninka salaamaya. Xanuunka iyo dhibaatadaasna waan la qaybsanaya, gaar ahaan aniga xaafadeeda kaba dhacdayba. Marka muuqaaladii qeybo kamid a iyo waraysiyo aan waraysan doono walaalkay Fuaad Maxamed Yuusuf Anokia se wax dhaceen nooga warrami doona. Bal muuqaalkan ku hormarno se wax dhaceen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahayow, laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah, laa ilaaha illa Allah.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Baskaas arkaysaan aad u weynaa, aad u weynaa. Dhalinyaro badan ee Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo waxba galasan ayaa qarax loogu xiray laguna baabi'iyey. Dhalinyaradan intii aan dhib kale soo gaarin iyo shakhsiyaadkooda runtii waraysiga waxaan siin doonaa walaalkan Fuaad Maxamed Yusuf Anokia. Laakiin muuqaalka intaan dhibaato dhalinyaradan isan qaraxu dhicin, seebay hamigooda ahaa iyo farxaddooda. Inta badan dadku waxay hadal hayaan wiilka dhexdooda ku jira oo la leeyahay muruga ka muuqatay, waana sax, muruga ka muuqataa. Ilaahay waxa ha u naxariisto yarkaasuu geeriyooday. Yani goobta saan ayay ahayd markay wax dhacayeen oo yani muuqaalo fara badan ayaa la jiray oo laga soo duubay. Marka muuqaalada qeyb midkii ugu halista badnaa arkay xataa aad aaga xumaaday kana u ahaa.
Rabbow togagii Fardowsa taga, Rabbow janno taxan tilmaan ku helaa, Rabbow tacabiye nimcada taabta, Rabbow camal togan aakhiro la taga, Rabbow ambiyada Towraad lagu taxay.
Rabbow taliyaha ijiin lagu tolay, Rabbow tabiyaha Furqaan soo tumay, rususha tirada Rabbow agtaga, asxaabta la tabay safkooda.
Waa dhaawacii mid ka mid a ay gabar leedahay walaala carar, walaala carar, isbitaalkii oo dhiig baxaayo oo Gaarisa buuqbaysa lasii saaraayo oo isbitaalka loo sii wada weeye. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay samri iimaan hanaga siiyo dhammaan cid allaalay ciddii wax kusoo gaareen qaraxaas. Waxaan wareysan doonaa walaalkeen Fu'aad Maxamed Yuusuf, Fu'aad Nokia, oo isla haatanba ku sugan magaalada Kismaayo, sidoo kalena dhaawacyadii la jooga ayaa isagana wareysan doonaa haddii Alla idmo. Mar walba waxaan jeclahay inaan xaqiiqada ka hadlo, xaqiiqadana aan usoo gudbiyo shacabka Soomaaliyeed. Fu'aad saaka mar baan wacay, waxaan ka codsaday si wax jiraan iga warramo. Wuxuu ii sheegay hanadow.
Ha, halo.
Aabo, ii warseeta.
Waa fiican bulshada saata xaalad.
Fu'aad Maxamed Yuusuf, aad iyo aad baan kuu salaaminaa. Fu'aad Nokia, walaal macaarta muuqaal baan duubay, waxaan ka hadlaynay arrintii foosh xumeed, dhacdadii waxashnimada ahayd oo lagu beegsaday dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Kismaayo ee dhalinyarada sportska.
Waa gartay.
Adigana waxaad ahayd dhalinyaradii gaar ahaan ku matali jiray xulkii Jubbaland, saameyntiisana lahaa, aadna loo yaqaanay Fu'aad Maxamed Yuusuf. Marka walaal macaan, maadaama had Kismaayo ku joogtid, dhalinyaradiina aad la joogtay dhaawaca ahaa, bal dhalinyarada si wax usoo kala gaareen iyo si wax u jiraan baan rabnay inaa ummadda Soomaaliyeed ee u bayaaniso.
Saaxiibkii bulshada, aada u mahadsan tahay. Hadda waxaa kasii baxaya isbitaal Digfaar laba dhalinyaro oo kamid ah dhalinyartii shalay ku dhaawacmatay qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo. Hadda la joogay, xaaladooda caafimaadna waxaa waaye waa lagula tacaalayaa, qaliinayna gelayaan. Marka aniga Kismaayo ma joogin, Muqdisho jooga, laakiin xaaladii xogta saa ula socday waxay ahayd dhalinyarada dhowr iyo toban ciyaartooy ku saarnaayeen gaariga baska ah. Gaariga baska loogu xiray qarax, kadib guddoomiyaha ayay sugayeen, banaankay taagnaayeen, baakinkii uu ku jiro gaariga qaraxay. Badankood gaariga qaybta dambaa looga xiray bamka. Marka qaybtooda hore dhalinyaradii fadhiyeen way ka badbaadeen, qaarkii dhexday ku jirana dhaawac yar yar oo fudud fududa soo gaaray, halka qaarka dambe ee wiil darawalka gaariga wada uu gadaal taagnaa iyo laba dhalinyaro kale oo marka gaariga gadaal ka saarnaa ay ku dhinteen. Mid dhaawaciisii xalay dhaawac ahaana isbitaalka lagu geeyey magaalada Kismaayo, kadib adiga xala abaare 6 saac camal ayuu dhintay, nafta ka baxday. Qaarkooda kalena dhaawacyadooda iska fudud yihiin. Laba kamid ah maanta magaalada Kismaayo laga soo qaaday, isbitaal Digfeer ay yaalaan, xaaladooda lagula tacaalaya. Marka qaraxa saasuu u dhacay. Dhalinyarta kale ee de qaraxa ka badbaadana dee alxamdulilah xaaladooda caafimaad aaday u fiican tahay. Marka dee waxaan leenahay inta dhimata Allah u naxariisto, saaxiibadeen aadaa uga xunnahay.
Dhaawaca guud markaa intee buu yahay, Fu'aadow?
Dhaawaca waxaa weeye lixay ahaayeen. Dhaawaca guud lix waaye. Labada marka lagu daro hadda Muqdisho joogo, Afar kale dhaawacyo fudud waa xaggaa looga soo tegay.
Sideed. Sax, marka dhaawaca guud wuxuu noqonayaa 10 qof.
Dhaawaca guud wuxuu noqonayaa labada inta markii dhaawaca kulli marki laisku daro lix waaye. Afara hadda Kismaayo joogta, labana xaggan Muqdisho ay joogaan.
Oo labadii dhaawaca cuslaa wax loo soo qaaday Kismaayo, Xamar loo soo qaaday.
Labadii darna ahaa Kismaayo laga soo qaaday, Xamara la keenay. Dhaawacyada kale oo hadda magaalada Kismaayo looga soo tagay afar wiil waa, afarta wiil dhaawacyadoodu way fudud yihiin.
Dhimashadana intee?
Halka dhimashada ee tahay darawalkii iyo laba ciyaaryahan oo gadaal saarnaayeen, maadaama qaybta dambe looga xiray bamka gaariga.
Sax, marka waxa ku geeriyooday darawalkii iyo laba dhalinyarada sports ka mid ahaa.
Aad iyo aad, ha, darawalkii iyo laba ciyaaryahano oo kamid ahaa ciyaartoyda, Cabdifataax wiil la dhaho iyo wiil asagana dhaawac ahaa oo xalay 6 saac geeriyooday oo asagana Hanad la magaciisa la yihahdo Hanad.
Sax, marka si guud haddaan ugu dulmaro dhalinyaradaas sportska, aqoon intee lag baa isku lahaydeen, maadaama aad dhalinyarada sportska gobolka aad ahayd?
Wallahi dhalinyaro isla ciyaarna waaye, qaarkood aa garoonka isla soo galna waaye, qaarkood saaxiibo a isku dhownahay, qaarkood kabtankii a u ahaa dee xulka Jubbaland nala socday ka tirsanaa oo kamid ahaa. Marka dhalinyaradu iska badan yihiin. Qaar waxaa jiro hadda kusoo biiray tiimka oo Yahay, laakiin badankooda dhalinyarada dhalinyaro aa saaxiib ahayn oo aa wada ciyaarnay kubad, aa garoon wada galnay oo aa wada seexana hataa way jiraan, kuwa aa wada casheenay.
Gadaasha.
Marka dhalinyarada dhalinyaro aa isku dheereen waayo, waxaa weeye dhalinyaro oo dee la ilaawi kara ma aha.
Samir imaan Allah naga siiyo dhammaan ehelka iyo qaraabadii iyo shacabka Soomaaliya oo ka baxay, qabrigana Allah waasicaro karaa. Meeshu qarax ka dhacayna waa Jiro Golol baa la leeyahay.
Isgooska Golol markii Alraxma, wadada Alraxma lasoo dhaafo, waa gaarigii baakin uu ku jira, guddoomiyuhu sugaayay, gaarigoo baakin iskaga jiro qarxay. Qaraxina waqti waxa waaye bambada waqtiga waaye, tea timeka waa.
Sax. Marka Fu'aad Maxamed Yuusuf, aad iyo aad baan kaga mahad celinaa sida shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed waxa weeye noola wadaagta sida wax u jiraan. Intaas baan doonayna, baan kaaga mahad celinaa sida waqtiga qaariga walaqaala aysay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, soo dhawow saaxiib.
Haye walaal macaan. Kaasi wuxuu ahaa walaalkeen Fu'aad Maxamed Yuusuf, Fu'aad Nokia, oo nooga warramaya markaasi wuxuu dhacayeen. Fu'aad dadka waxu yaqaanaan Fu'aad Nokia, magaciisa cadiga Fu'aad Maxamed Yuusuf, waa ciyaaryahankii u dheeri jiray xulka Jubbaland, haddana ku sugan magaalada Muqdisho, aan jeclan inuu kooxda Horseed uu ciyaarayo. Waxaan leenahay dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen, waxaan leenahay samir iyo imaan Allah ka siiyo. Xaafadaas waa xaafadii aniga aan deganaa, Fu'aadkan u deganaa, walaalkii Fu'aad Maxamed Yuusuf, oo ah xaafadii aniga isaga waan deganay, aan deris ahayn, isku guri ahayn, isku waqti iyo kusoo wada qaadan, kusoo wada cunnay. Runtii dhibaatadaas aniga si khaas ayay ii saameynaysaa. Geerida markii ay ku dhacdo qof familkaaga ah ama qof aad taqaano way ka duwanta markii qof kale aad garanayn lagu soo sheego. Laakiin si guud marka loo fiiriyo, aniga dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qof meel walba uu joogo, wax walba uu yahay, dhibka soo gaara, aniga waan ka damqanayaa. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa inaad dadkaas Soomaaliyeed ee dhalinyarada ee la dhibaateeyey ee dulmiga loo geystay inaad usoo wada ducaysaan. Intaa muuqaalka muuqaal ku kulmi doonaan, waxaan kaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.